Baabu bayci alxayawaani, xaywaan la beeciyaayo, bilxayawaani laka beeciyaw, nasii'atan madal laka beeciyaw yeen baabay. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا عبدة بن سليمان عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن الحسن عن سمرة بن جندب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى، huwa rasuulka reebay, عن بيع الحيوان, xaywaan la gadaayo, neefka loo'e, neef loo'e, neef eringe, neef eringe lakagadaw, bilxayawaani lakagadaw waa reebi. Nasii'atan haal madan eya deengey maana lamadii neefan isgade koodno deengo ma ansaxa waa deedkana saxiiwa. حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا حفص بن غياث وأبو خالد عن الحجاج عن أبي الزبير عن جابر أن رسول الله قال، rasuulka meeray صلى الله عليه وسلم: لا بأس, baas male, بالحيوان, xaywaan la gado, واحدا haal ay باثنين laka gado, يدا hoo بيد sheen eyi baas male waay. Isla markii la shalgaadaw laakiin deen langeliyaan. Yacni waa kay masalan saas waa. وكره may kahday hu beegaas, وكره النبي nabagu hu beegaasa kahdi. Neefko ilama neef liska gad oo nasii'atan madal eya kahdi waa. Saxiilay. Baabu alxayawaani bilxayawaani, xaywaan xaywaan laka gadaan baabay, متفاضلا haal shal sareeyo, متفاضلا haal ay shal badanyi, يدا hoo بيد sheen eyi laakiin. حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا الحسين بن عروة حاء وحدثنا أبو عمرو حفص بن غياث حفص بن عمر قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى النبي nabo shiraysaday صفية, Safiya shiraysaday. Oddoomay haytay bisabcati أرؤس, bisabcati أعبد, todob oddoonga ka shiraysadiyo. Lanko saxaabi ee lasi markaasaa may lere gabarti eeday rasuul Allah adlaykin galamaas lan oonayow Xuyay binu Akhdab oo odaygii oo Banu Nadiira dhali, taas adlaykin galamaasa leri. Kolku may leray oddoomaytaas bedelshe shango todoba doomood qaadoy. Kolka neefka oo mutafaadila, xaywaan oo mutafaadil iska gadawlay. اشترى النبي صفية, Safiya shiraysadi, bisabcati أرؤس, bisabcati todobmad iyo ka shiraysadi. Qaala Cabdiraxmaan may ka golay min Dixyata Alkalbiya ku shiraysadi, Dixyata bnu Alkhaliifa, asxaabta lankiin suur badnaay leraay Alkalbiy, calaa suuratihi yajii'u Jibriilu ku kooy jariyu. Saxiix waay hadeedkana maanaa masalan raasaas waay. Riba alfadli laa yajrii bilxayawaani. Riba alfadli beesalay kabina kada la diiday maayna. Riba alfadli laa yajrii bilxayawaani. Riba alfadli mey maanaa shaygan isku jinsi ee la shal badiyaw ma binaawayna beesoo beto, laakiin xaywaan hoo beto maka dareeraw. Riba alfadli laa yajrii, ma dareersadaw, bilxayawaani. Saxiix waay. باب التغليظ في الربا, ribaadka ayawsheen baabay. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا الحسن بن موسى عن حماد بن سلمة عن علي بن زيد، علي بن زيد ضعيف waay، عن أبي الصلت عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ilaahay rasuulshe may ka golay: أتيت ليلة أسري، أتيت seedi ليلة أسري بي lii dheelmiye على قوم, qoom korshoo mari. أتيت mayba maray ليلة leyladii أسري بي an lii dheelmiyaay على قوم a mari. Qoomkaasoo بطونهم oloolyaalkoodii كالبيوت guryaal oo kale wawiin. فيها في البطون oloolyaalka dhahdiyon الحيات abeesyaalo ka sugan ترى la aragaw من خارج binaanka بطونهم oloolyaalkoodii من خارج بطونهم laku aragaw. ترى la aragaayo من خارج بطونهم oloolyaalkooda binaanka laku aragaw. Oo abeesyaalka dhex jiran binaanka laku aragaw. فقلت meeray: من هؤلاء kuwaan may ayin يا جبريل؟ قال may eray: هؤلاء kuwaan أكلة الربا, ribahaani aamayen waayo olooladii ugu wiinta gurin malees magaado korantilaaray. Xadiidkana daciif waay لأجل علي بن زيد. حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن أبي معشر فيه مقال عن سعد المقبري، عن سعيد المقبري عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ilaahay rasuulshe may ka golay: الربا riba 70 70 waay, حوبا من حوب 70 yacni waa kay masalan dembi waay, حوبا إثما lay. الربا ribo 70 70 waay, حوبا من حوب dembe eh. Yacni إثما من إثم، والمراد أنها 70 نوعا من الإثم. 70 nooc iyo ribadan qiibsamaas. أيسرها ribada tan ku fudayd badan أن ينكح الرجل rajul ini la aroos galo أمه aadis aroos waay. Aahay taasa anka fudud. اختلفت تلك الآثام iskhilaafase إثم نكاح الرجل rajul nikaaxsadaa jimaacaw maanaa أمه jimaacaw, والمراد به العقد maanaha nikaaxga may lanajeede cagadaayo nikaaxsadaw أو الجماع walanajeed. فالحديث يدل may tusiyey على أن الربا أشد من الزنا ribada kolkan zinaba ku huntuu maanaa. Xadiidkana صحيح لغيره. أيسرها أن ينكح ini nikaaxsado jimaaco الرجل أمه jimaaca taas baaban ku fudud tan kal ku sii daranto.
Saxiixun ligayri. Camrun xadathana Camru bnu Caliy Sayrafiyu Abu Xafsin qaala xadathana Ibnu Abi Cadiy can Shucbata an Zubaydin can Ibraahim an Masruuqin can Cabdillahi can Nabiy qaala nabiyu naw may koole riba riba 73, 73 waay baaban min baabin 73 baabu mana saxiix waay. Xadathana tan kufudeedna tii hodheetu. Xadathana Nasr bnu Caliy Aljahdhiyu qaala xadathana Khaalid bnu Alxaaris qaala xadathana Saciid an Qataada Saciid ibn Musayib Cumar ibn Alkhadaab qaala Cumar ina aakhira maa nazalat aaya wali hadegi kan kudamboy aayat riba, aayat riba waay. Mana almuraadu annaha aakhiru maa nazalat fi lxalaali walxaraami mana aayadin kudamboyti Qur'aanka ma eh la aayad kuwaramaaso xalaali xaaram kuwaramaas aayatu riba an damboyti mana aayad kal kudamboyti jarta, laakiin aayad axkaam xalaali xaaram kuwaramaas aayadan ando aayatu riba an damboytu yani saas waay. Aayatu riba ina aakhira maa nazalat aayatu riba waay. Wa ina rasuula Allahi qubila rasuulka wal gobloodi walam yufasir huwa rasuulka mafasirnahaa ribadaasay mafasirna yacni tafsiiran jaamican litamaami ljuziyaati kow kow inshal biyaas mafasirna waay. Ay soon fasirne geeriyoodii fadacuu ku tabaa ribaa ribadu ku tabaa wariibata tuhmunu ku tabaw maana walkhiyaanata waleren fadacuu ku tabaa arriibata arribaa ribada oo cad ku tabaw wariibata ribada oo shaka ka jaron ku tabaw yen ama wariibata walxiilata xiilo ku tabaw xiilaysadoo ku tabaw maana wal shaka ka jaro xiila ku tabaw. Xadiidkana saxiix. Xadathana Muxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu qaala xadathana Simaak bnu Xarbin qaala samictu Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi yuxadiثu can Cabdillahi bni Mascuudin ana rasuula Allahi lacana huwa rasuulka lacnay aakila ribaa riba kii ama ya lacnadi wamuukilahu kii aan siyaay dasiyaay wa shaahidihi lamadii markhaati nagdaayan lacnadi wakaatibahu kaatiba riba kii abtugaaya lacnadi rasuulka. Xadiidkana saxiix waay. Xadathana Cabdullaahi bnu Saciidin qaala xadathana Ismaaciil bn Culayata qaala xadathana Daawuud bin Abi Hindin can Saciid bni Abi Khayrata daciif waay Saciid kasooy can Ilxasani can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may ka golay laya'tiyanna cala annaas dadka korsho maray zamaanun maray laa yabqaan baaqaadan minhum min annaasi dadka axadun baaqaadan ilaa aakilu ribaa riba kii ama wey dadkunam riba amaya kooy doono. Faman lam yaakul lankiin aanlen asaaba ma asiibay humankaasoy min ghubaari ghubaari riba ribada bustisa asiibaso. Xadiidka daciif waay wa macnaahuna saxiixun macnaashayna faylaya. Xadathana Cabaas Jacfarin qaala xadathana Camru bnu Cawnin qaala xadathana Yaxya bn Abi Zaa'idata can Israa'iil can Rukayn bni Rabiicata bnu Cumaylata can abihi can Ibni Mascuudin can inabiy qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam maa axadun axad mahan akhara badan min aribaa riba ku badan ilaa kaana caaqibatu amrihi maa axadun axad mahaana axadkaasoo akhara maaluhu maal shayba wa jamacahu min aribaa riba aruuriyaw maanah maa axadun mahaan akhara badan min aribaa riba badsadaw ma jar axad ribo badsadaayo maalshay ribo aruuriyaw ma jar ilaa kaana caaqibatu man mankaas caaqibatu amri man mankaas amarshay iribtiis may lehaadee ilaa qilatin maal yaraan lehaadee faqirnimale indumooyaas waa. Xadiidkana saxiix waay. Baabu salafi salafi anbaabey hortab baabu salafi hortabi anbaabey fii kaylin beeg macluumin liska hortabiya wa wasnin wa fii wasnin wasin macluumin loogi liska hortabiya ilaa ajalin lisoo ajalkaasoo macluumin waa. Xadathana Hishaam bin Cumaarin qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Ibni Abi Najiixin can Cabdullaahi bni Kathiirin can Abi Minhaal can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas may ka golay qadima nabiyu sala allahu alayhi wasalam ilaahay nabi sheegalay wahum ansaarna ansaarwaa reer Madiinana yuslifuuna amaahiyaayan fi tamri timiri samaahiyaayan ila sanatayni ila sanatayni samaahiyaayan beesadan qaadoy timiri inshaan sanad bacdishe lama sana bacdishe raan wa thalathi sadi samaahiyaayan wa sanatayni samaahiyaayan ila sanatayn wa thalaatha sadi sani samaahiyaayan. Faqaala nabiyu nabag reed meeray sala allahu alayhi wasalam man aslafa man araada lankii an yuslifa man araada an yuslifa lankii oonayow hortabii fadaaw fii tamrin timirka hortabii fadaaw beesadan qaadoy timir inshaan er fadaw falyuslifii hortabiyoy fii kaylin beeg macluumin loogi wa fii wasnin wasin macluumin loogi ilaa ajalin ajal macluumin loogi hal bilood lama bilood wal macluum ew ma beero karowsho i hiblo unti kukoyo i wal majhuul malka dhisaw ilaa ajalin macluumin ala fade saxiix. Xadathana Yacquub bin Xumaydin bin Kaasibin qaala xadathana Alwaliid bin Muslim can Muxamed bni Hamzata bni Abi bni Yuusuf bin Cabdillahi bin Salaam an abi can jaddihi jaddi Hamza Hamza oboshay oo Cabdillaahi binu Salaam qaala Cabdullaahi meere jaa rajulun ila nabiyi rajulko nabahan koy sala allahu alay slam qaala rajulki meere ina bani fulaanin reer banu ina bani fulaanin reer banu fulaan aslamuu islaamen. Qaala rajulkii may ka goolay liqowmin fii xaqi qowmin min alyahuudi saaso wa inahum qad jaacuu Inna banii fulaan aslamuu islaamen eri maana. Liqowmin qaala rajulu rajulka ku goolay ha liqowmin fii xaqi qowmin qoom xaqshoo saas ku gooli qoomkaasoo min alyahuudi ew qoom yahuude waa islaamen eri. Wa innahum haddan marka islaamen qad jaacuu gaajaysadeen fa akhaafu ana may obsaday gaajo ka dhiida ee yartaduu ini gaalnimadii ridda islaamkii ku ridda waan ku obsaday yahuudignagadan. Faqaala nabiyu nahu may ka goolay halan kaalmayo dadkaasoy si oo maanaa iimansho landum. Faqaala nabiyu mere sala allahu alayhi wasalam man qof cindahu cinda man man gagdisay wal haadi man ay man qof mee cindahu cinda man shayun haadi oo kale waay. Faqaala rajulun min alyahuudi mere cindiya nagday may haaday kada wa kada wa haadi yacni may lijeeda lishayin shay oo qad samaa huwa qad cayana huwa yahuudka cayinay hu shayga cayinay uraahu ana may malay qaala may ka golay cindii anagday may haaday 300 diinaarin ahay 300 diinaar yahaaden bisicri kadaa wa kadaa yacni seerkana 300 diinaarna seershona kadaa kadaa ay min xaa'idi bani fulaanin uslifu hortabiyey min xaa'idi bani fulaan reer banu fulaan yacni gaadi yacni beertiyo ka hortabiyew beertiyo isiyaayan anin intaasa dhiibew 300 diinaar oo bisicri kadaa wa kadaa saraf ahaan intaas roogan maana seershon intaasee beesil beesil hooblka gadayler seershe saraf raylinglijeed bisicri kadaa wa kadaa sarafshan intaasi intaasay uslifu amaahiyey ho talaatamiidaasa amaahiyey min xaa'idi bani fulaan reer banu fulaan beertiyo lii amaahiyew. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshe may ka golay bisicri kadaa wa kadaa seer oo sida isada eh waa ilaa ajali kadaa wa kadaa miya saasala kooka gaday walaysa min xaa'idi bani fulaanin walaysa qowluka qoolka mahaana ahe yacni waa ka min xaa'idi fulaan bani fulaanin adeerti qoolka mahaana kaas yanfaahay maka anfacaw maana yuqniika oo kale waa yacni waahay yacni bisicri kadaa wa kadaa aslamuu islaamen dakhaluu fi diyaari lislaami. Rasuulku meerayreed faqaala nabiyu meeraya man cindahu shayun gadiray xataa yaakudahu salafan gadiradaas taqriirka hoose fiiri yacni man cindahu shayun ayagdis shay beesee qaba xataa yaakudahu singaado ilaa salafan maasangaado salafan hortaban gaadadew lankaasa meeray 300 diinaarin ahaadi bisicri kadaa wa kadaa ka gaadade min uslifu hortabiye min xaidi bani fulaanin hortabiyew. Faqaala rasuulullahi mere sala allahu alayhi wasalam bisicri kadaa wa kadaa seer beesadiyeedee seershe oo sarafshe maanaa kadaa wa kadaa ay ilaa ajali kadaa wa kadaa ajal hibil malku deeraw saaska gaadaasew laahay yacni saas walaysa min xaa'idi kadaa laa yanbagii mahaboog tacyiinu annahu thamratu bustaani alfulaaniyu aw inakli alfulaaniyu id qad laa yahmuru bihi dalika alismaaru. Usmeeray kolkun yacni min xaa'idi bani fulaanin alla oo siyee yeeri manaha yacni 300 diinaarin 300 diinaar agday haadeen bisicri kadaa wa kadaa intaasi intaas sicirsho macnaha timir e oo kalsay sicirka macnaha walla ka gadaw 800 may ka salaf qaadaday muslamu fiihigiya sicir eh waahey meelala ku qaadawna beerta reer banu fulaansay beertiyo timir ka bahaaso fadee ley macnaha min xaa'idi hobleer xaa'id may ka be beer may ka be timir maha kolkun bisicri kadaa wa kadaa macnaha timira sheegahayus cindii anagday may haaday 300 diinaarin bisicri kadaa wa kadaa ka hortabiye sicirka anu hadhowtii timirtal isyawnan taas intaas gurbo wo min xaa'idi bani fulaaninga beer timirtal ku ahaadaskii beertasoy uslifu hortabiye min xaa'idi bani fulaan mana beerta naftiya la gadame eh reer banu fulaan beertiyo timirta ka bahaaso eri hee beertiyadahayti sanadka demlaka hiri abaarsato laku yaaba. Faqaala rasuulullaahi meerayen faylataa horta bisicri kadaa wa kadaa waa kii hortabsadew maanaa shan gurba timir eh ilaa ajali kadaa wa kadaa bil ilama bilood ka bacd laakiin walaysa qowluka qoolka mahaana yanfacuka kii ka anfacaw mahaana min xaa'idi bani fulaanin adeertiiwo reer banu fulaan beerti oo timirta loo siyata taas ma ka anfacaasa may weelay tacyiinkasoy ma ansaxaa leeri may weelay beerti adee reer banu fulaan beerti oo walanka banayl arage hoos taqriirka fiiri kolkin yow ku fahmaase laa yanbaqii owlo mahaan walaysa min xaa'idi fulaanin inta maylan jeede laa yanbaqii tacyiinun cayinow owlo mahaan annahu thamratu lbustaani alfulaaniy reer banu fulaan beerti oo timirti oo haata owlo mahaan Aw inakli lfulaaniyi, reer fulaan lankiling nisbay timirtiyo ahaato, id qad laa yahmuru daalika albustaanu, beertasoy reer banu fulaan leyin timiran biine la araga fi tilka sana fayashkulu lamru, amarkii ishkaal gale reed ada langcayintoy timir laydhe maahina langcayintoy leri. Walaysa qowluka qolka mahaan yanfacuka kika anfacu mahaan ada ka goolay min xaa'idi bani fulaan ka gooli kaas walma kiintaraw timir laydhe maahina reer banu fulaan beerosho beerogaas abaarsadan adhii kortan kiirtoy meelu daciif waay xadiidkana. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد وعبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة قال يحيى may ka goray عبد الله بن أبي المجالد وقال عبد الرحمن may ka goray عن ابن أبي المجالد قال may ka goray امترى وأخطأ يعني شعبة شعبة gefi sanadka macnaha yani shucbe ka jaray. Qaala Yaxya hodhay may hay حدثنا يحيى بن سعيد وعبد الرحمن قالا meereen حدثنا شعبة. Haddana markii sada ereen lamadii langnagadi Yaxya iyonay may langnagadi Cabdiraxmaan. Qaala Yaxya mayday Cabdullahi bin Abi Lmujaalid wa qaala Cabdiraxmaan usun meynay can ibni Abi Lmujaalid. Qaala raawi raawi may ka golay imtaraa Cabdullaahi binu Shadaad wa Abu Burdata yesha yani waa kay shakiyan dooden imtaraa dooden murumen Cabdullaahi binu Shadaad iyo wa Abu Burdata ya murumena fi salami hortab aya ku murumen maanaha hal yajuuzu am laa hortabinaaw ya mismabinaaw. Faarsaluu dirangniya nii dirang ilaa Cabdullaahi bin Abi Awfa in diren fasaltu su'aaliyo Cabdullaahi faqaala Cabdullaahi mere kunaa unaani nuslifu nahnu hortabiyaani calaa ahdi rasuulillahi ilaahi rasuulshay saminshay hortabiyaani وعهد أبي بكر أبي بكر زمين شرطبياني وعمر وعهد عمر عمر زمين شرطبياني في الحنطة كورتبياني والشعير كورتبياني وفي الزعير كورتبياني وفي التمر نسلف hortabiyaanay cinda qowmin qoom agdiyo kortabiyaani qoomkaasoo maa cindahum cinda qoomin ak horta agdiyo kortabiyaani maa walaagi cindahum agdiyo haalayu wali agdiyo yaala kortabiyaan timire bari yani gemedi e wal al waliyo qaban. فسألت سؤالي عبد الرحمن قال ابن أبزاوة سؤالي فقال رسول مثل ذلك الجواز بنانا تسوسن إن شاء ولا hortabiyi karo maana beesadan qaadoy xindo loorko inshaan shaciir loorko zabiib loorko timir loorko wala karo lam wali agdisa yel kortabi saxiix. Baaw man amba beesla hortabay fi shay falaa yasrifa ilayhi shay ilaa ghayri shaygo qimadii kortabidi burinin ilayo. حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا شجاع بن الوليد قال حدثنا زياد بن خيثمة عن سعد عن عطية عدي ضعيف واي عن أبي سعيد قال أبو سعيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أسلفت haddii hortabiyaas fii shayin shay hortabiyaas falaa tasrif ilayhu shaygaas ilaa hayri hayri shay shay غeyr shayin iloy loorko gale kii hortabsadii hadan loorko galeyti oo dhaafahan misgi isii han tinjiri isii meero korto lilay daciif waay. Ay may walay maab adiba ma gobloone se lanko kala hadan ka bedelaas walaadan gobloon ma bedel korto wali keliideen lay lakin shene. حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا شجاع بن وليد عن زياد بن خيثمة عن عطية ضعيف كهاي عن أبي سعيد قال أبو سعيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هي متابع لي فضايه فذكر هو عبد الله بن سعيد شيخ مثله مثل حديث محمد بن عبد الله بن نمير حديث يوكل شيخ ولم يذكر هو عبد الله بن سعيد مشيخنا سعدا سعد مشيخنا كيودي عن أبي سعيد عن سعد أن دي راي سعد ما كدرنو سد وسن ضعيف لي كاسب ضعيف هاي كان ضعيف لي واي عدقي كجر لي. باب إذا أسلم هدي هرتبيو في نخل تمر بعينه لم يطلع. هاي باب إذا أسلم الشخص شخص هدي هرتبيو في نخل تمر كهرتبي بيسدن قادوي تمرين شنغر بعينه عين التمر تمرتي عينتي كهرتبي جيدغن تمرتي ساري جيدغو تمرتي شاقي ولم يطلع انطلنه geedkiidna timirtis waaban dhalane anfiidna maanaha walam yudlic anfiidna geedkan anfiidna maa xukmuhu waa eraas maa xukmuhu xukun shay may haadeg saasoy. Ay qaala almuallifu raximah llahu xadathana هناد بن سري قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن النجاري عن النجار عن النجراني مجهول أي نجراني قال قلت ميك قول لعبد الله بن عمر أسلم هرتبي في نخل تمر قبل أن يطلع النخل تمرتي هذا في دورتي ذيك هرتبي لanga beesa siyay timir inshan ere timirtan weli ma feed beeroon ma feednu ay yani sadeebtaas. Qaala Cabdullaahi bin Cumar ma yaray laa maya ma hortabiyi korto. Qultu ma yaray lima mayn hortabiyi waay. Qaala Cabdullaahi ma yaray anna rajulan rajulku aslama islaamay anna rajulan rajulka oo aslama hortabiyey fii xadiiqati naklin fii thamrati naklin macnaha fii xadiiqati naklin fii thamrati xadiiqati naklin beerto timirtiye ya ka hortabi fii cahdi rasuulillahi ka hortabi qabla an yudlica alnaklu fiidini qabla an yudlica fiido Annaklu nakhiilo fiid horteed, nakhiili oo weliba han fiidna ya beesa siyay meerayha nakhiilan beertan timirtiye loorka oo koofade oo kale erihu walaayna fiidma habiin weliba. Falam yudlic innaklo nakhiili ma fiidnay shay-an shay daalika alcaama u fiidlonba ma habiina sanadka sugeehu. Faqaala almushtari meeray huwa shay lii ani leh, huwa nakhlagan kan eh geedda timireedka eba ana timir ma koofadaan haa sanadkan wal biidi mayaw. Huwa nakhlaga og beerta ka yaaloba lii ani leh xataa yudlica ilaa inku fiidayo miri inku sheenow. Wa qaala albaayicu meere inamaa bictuka nakhla ana nakhiila koogadi haadihi sana sanadkan walika bahlay koogadiyu maahina sanad kastaba hoob sanadka walkiin bahwaay meew sanadka hoob walkiin bahwaay wal miiliidi sanadka walkiin bahlay koogadiyu. Fakhtasamaa doodeen ilaa rasuulillaahi faqaala nabiyu nabag lilbaayici mengaray akhada qaadaday min nakhlika nakhiilaa shay-an beesadasa ka qaadadaa salari horta nakhiilitaama shay koo qaadiyu. Qaala meeri laamayo. Qaala nabiy mari fabima may tastaxilu maalahu lanka mushtarkay maal shay may ka xalaalsadaas timirtiita walba maku qaadnew. Urdud nag hu calayhi cala almushtari ingnag ma akhadta wali qaadatay minhu min almushtari aw baayacta mushtari wali ku qaadati beese ingnagu ilan walba bedel ma qaadanaws. Walaa tuslimuu haddu ku bacdin ang hortabiiden fii naklin geed timireed timirta ka bahaasin iska hortabiiden xataa yabduwa salaaxu nakli timirtiyeeda ilaa suubadiya kudaahiraas wal suubidan daahirna maaban fiidna mirin lahayna in iska hortabiiden. Daciif waay wa macnaahuna saxiixu. Baabu salami hortabiyan baabay fi lxayawaani xaywaan iska hortabiyow. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا مسلم بن خالد قال حدثنا زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي رافع أن النبي صلى الله عليه وسلم istaslafa nabiyu nabagiye hortabsaday min rajulin rajulkoo ku hortabsaday bakran waalago ku hortabsaday macnaha. Waqaala may ka golay idaa jaa dahay waali waalala ka hortabyahay. Faqaala nabiyu naw may ka golay idaa jaa ibilu sadaqati zakada geeli haddii koy yaqalaynaaka kiin gudaan waalaga haddana sii waalagoo ka siyaanaw. Falamaa qadimtu markii anan gali yaley Abu Raafac iyo qaala may yaray ya Abaa Raafac igli gud haada rajula rajulkan bakrahu waalishay saddex jareen gudu ama shan jareen gudu. Falam ajid an mahelna ilaa rabaaciyan koo lijar e la heliyo ifa saacidan halay ko ku dewiin weliba. Fa akhbartu nabiya an sheeg rasuulka Allow neefkiis lahay neef lamide maragahayo. Fa akhbartu nabiya faqaala nabiy maray acdisihi rajulka si fa ina isku sikan litijar hataa mana fa ina khayra annaas dadka kan khayr badan axsanuhum kan ku wanaag badan waa galaan min galaan gutaayado. Xadiidkana saxiix. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا زيد بن حباب قال حدثنا معاوية بن صالح قال حدثني سعيد بن الهادي قال سمعت العرباض بن سارية يقول عرباض الكقول كنت أنا هذه عند النبي نبأ هذه صلى الله عليه وسلم فقال أعرابي ما يقول أقلني أقلي قدني أن محمد إن قد يري بكري ولغا إن قد فأعطى النبي نفسه رجل بكرا بعيرا قربه مسنن تضب جري يسيهم. Faqaala alacraabiy mera yaa rasuulallah ilaahay rasuulkiisii haadaa kan asanu kanba dewiin min baciiri gurbag ana kiilahay kan ku dewiinyi basadew. Faqaala rasuulullaahi meeray khayru naasi dadka kan khayr badan khayruhum kan dadka kan khayr badan waay galaan min galaan gutaayida wanaajiyow lanka deenta gudowsha wanaajiya dadkan khayr badan u kolkan lijeertaas ugaadoy rid. Xadiidkana saxiix. Baabu sharikati shirkiyan baabay walmudaarabati shirka la nagadaw i walmudaarabati isla dhowtumow lamadaas mudaaraba iyo mushaaraki lera mushaaraka. Baabu shirkati ay baabulmushaarakati shirka nagasho والمضاربة isla dhowtumow. حدثنا عثمان وأبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن إبراهيم بن مهاجر عن مجاهد عن قائد السائب عن السائب عن قائد السائب سائب لنكو قروذاي markiin dhoolonagdi garwadaay cani saa'iba kuriyow. Qaala saa'ib may ka golay linabiina umay ngaray sala allahu alayhi wasalam kunta Muxamed may haatay shariiki kii rafiiq shariik ila fi ljaahiliyati shariika hayni shirka ka hayni fa kuntaad may haatay khayra shariikin lang shirka lanagdaw kan khayr badan laa tudaariinii ay yani waa kay masalan basaas waay laa tudaariinii min daara lukushan idaa dafacahu ay yani saas waay salshee saas waay laa yumaariinii miilmurumaan umana laa tudaariinii miilmurumaan laa tudaarii adma shakyaane ni an mii shakyaan walaa tumaariinii maana ilmurumaanu lankan ama deento wallahi hallaahay mi eraane miishak geliyaanu yacni may buaha asluhu laa yudaari'nii mahmuuza ri'nii wa jaa fi lxadiidi gayru mahmuuz liyuzaawija yumaarinii si macnaha lawazan nagad ahaan alan waali laa tudaari'nii asal shaayt laa tumaarinii i laa tudaariinii isku wazan ala waalireed Laa tudaariinii miilmurumaane miishakyaanu. Ay laa tudaarii mishakyaane ni an miishakiyaan walaa tumaari maana ilmurumaane shariik faylehaaytislay. Xadiidkana saxiix lango shariik nagta inaki shakiid mee lamurunton mee rafiiq faylehaayteli. حدثنا أبي سعيد سلم بن جنادة قال حدثنا أبو داود الحفري عن سفيان عن أبي إسحاق عن أبي عبيدة انقطاع كجري أبي عبيدة أو شيء عبد الله ما كنا تلارا أو شيء عن عبد الله بن مسعود قال عبد الله مير اشتركت أنا وسعد وعمار وشرك نغني يوم بدر بدر مالن تهدي شرك نغني في ما يك شرك نغني أصيب ولا سيبان وبدرك وسيبان غنيمة ولي أذين ولا هل أنين ولا هلو جنك نغلان فلم أجي أنا ملكوين ولا عمار بشيء ملكوين وجاء سعد برجلين لما دون لكوي سعد لما دون لكوي اللي Mushaarakadaasay xadiidka daciif waay. Shirkadaasna may leedahay shirkatul abdaan leedahay bedinka wala ka shaqayd ilan kan bedin shay wala ka shaqeeya shirka kanagadaan ma binaa wala leeyahay shirkatul abdaan iyo shirkatul wujuh ba ma binaa shirkatul canaan lay binaa een liska darsada shirkadiyo fi kitab xadiid daciif. Hadathana al-Hasan ibn Ali al-Khallal قال حدثنا بشر بن ثابت البزار قال حدثنا نصر بن القاسم فيه مقال عن عبد الرحمن بن داود ضعيف واي هاي عن صالح بن سهيب مجهول واي عن أبيه قال أبكم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث سد فيهن في ثلاث سديد هذه البركة وكسغناتي البيع بيع إلى أجل هذا والمقارضة تسل دوتمو allankan beesan dhiibasan ii shaqeeya dhowti faa'iidan iska dhowdaan leraw muqaarad waay wa ikhlaadul burri bur dheehow shay bishaciiri lika dheehow gamadii bur iska daraw lilbeyti guriga lan dheeha guriga iska daree maahane laa lilbayci beec maya idadhati iska darsadaas wa ikhlaadil burri bur dheehow shay bishaciiri ajiin lika dheehow maana ajiin oo bad ajiin weeldhato yacni burka ka darsato barakoowe maana laakiin burlay gasade hoo barto loorki markiiba dhamaadew iska darsadow ka fayle barakaley wa akhlaadul birri bur dheehow shay bishaciiri lika dheehow maana shaciir bedel sheedo maana cajiin lika dheehow oo kale lilbeyti laakiin dan iska dare laa lilbayci beew beec iska dare ma binaa daciifun jiddan waayo wa macnaahu saxiixun laakiin macnishayna saxiix waa. Qala baabu maa lirajuli min maali waladi baabu maa alladii anbaabay lirajuli lilwaalidi waalid lahaadaw min maali waladi waladi rajuli rajulka onog shay maal shay ku lahaadaw. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba xadathana ibn Abi Zaida عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن عمته عمد مجهول عن عائشة أنها عائشة قالت عائشة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شيء ما يقول إن أطيب ما شيء كان كديب بدن أكلتم أنتم من كسبكم كسبكم أنتم واي إن أطيب ما شيء كان كديب بدن أكلتم أمسان وليس أمسان كان كديب بدن من كسبكم كسبكم أكو أحد وإن أولادكم من كسبكم أولادين كسبكم أكو ميدي وليو كسبان آمو كرتن. صحيح لغيره. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا يوسف بن إسحاق عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله أن رجلا قال رجل مير يا رسول الله يو إن لي أنا مي لها مالا لها وولدا لها وإن أبي أو كي يريد مي دون أن يحتاج مالي مالكي إني جرديو فضاي ترترو فضاي بابي و أي يستأصله إني جرديو أو دما يو فضاي أو كين. فقال النبي مري أنت ومالك لأبيك واري أذي مالك باو كاسن لي حديث كان صحيح واي. حدثنا محمد مانا كلكم مالك سي انك مال شيء كقاض كرت قدر حاجتك ولا بهن تو. حدثنا محمد بن يحيى ويحيى بن حكيم قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا حجاج عن عمرو بن شعيب عن النبي عن جدي أنه أن الجد قال جدك عبد الله إلى عبد الله بن عمر ليوا جاء رجل إلى النبي سيدي فقال رجل مر إن أبي أو كي يحتاج جردها مالية جردها فقال النبي مر أنت ومالك لأبيك. وقال رسول الله ميري صلى الله عليه وسلم إن أولادكم أولادين من أطيب كسبكم كسبكم كان كوناكسن بدن يكم إذي فكلوا أما من أموالهم أموال الأولاد أولاد مال شو أما ترتر من لجيدو يعني قدر الحاجة وقدر الحاجة لكو قاضي صحيح واي. باب في بيان مال المرأة بلا وليلة من مال الزوج هرتش مال شو ولكو قاضي كرت. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد وأبو عمر الضرير قالوا حدثنا وكيع قال حدثنا هشام بن عروة نبينا عائشة قالت عائشة جاءت هندوة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت ميرت يا رسول الله إلهي رسول كيسيو إن أبا سفيان رجل وشحيح بخيل لا يعلم سيونيان ما وليكفيه وما كافيونيان وولدي أولادي كافيه من نسيه إلا ما أخذت ولئن قاد من مالي والحال هو أبو سفيان لا يعلم وقائن. فقال النبي ميري خذي قاضي ما يكفيك ولدك فلن وولدك أولادك فلن بالمعروف وناك قاضي معناه إسرافا هين. حديث كان صحيح. حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي وأبو معاوية وأبو معاوية عن الأعمش كلاهما عن الأعمش عن أبي وائل عن مسروق عن عائشة قالت عائشة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Idaa anfaqat ilmar'atu, bilaamay haddii nafaqaysato. Wa qaala abii, aawkay may ka golay, fii xadiisi abii, aawkay xadiisi may ka golay. Haahey, ay saasle macnaha can ilacmash can Abi Waa'il can Masruuqin an Caaisha ber. Idaa anfaqat ilmar'atu wa qaala abii laysindhikay. Xadathanii abii hodhay meeraan lama sheekh muwaldhadaane. Muxamed bin Cabdullaahi bin Numayr qaala xadathanii, xadathanaa abii iyo wa Abu Mucaawiya aw shay goonaan biya kolku. Wa qaala abii, aawkay ay hadlahay Muxamed bin Cabdullahi bin Numayr aawkay fii xadiithi meera: idaa dalacat, idaa adcamat ilmar'atu, bilaamay haddii guusato, min beyti zawji, hartashe gurishe raashin ku qaadato, hayra mufsidatin hal eto toofesaadiyaas gheershe, kaana lahaa mayn sugnaaday ajruha. Hodhayti hodhay mehe idaa anfaqat ilmar, bilaamay haddii nafaqayto, min dacaami beytihaa wo tan me idaa adcamat ilmar'atu, bilaamay haddii guudo, min zawj, min beyti zawji, hartashe gurishe, hayra mufsidatin hal anfasaadiyan, kaana lahaa ajruha, ajarsheen sugnaaday. Wa ajruhu ajru maa anfaqat, waliya nafaqayt, wa mithlu mithlu maa anfaqat, wa mithlu mithlu ajri maa anfaqat, waliya nafaqayti ajarkeed oo kale low lizawjin sugnaaday bimaktasaba, bisababi maktasaba walisakasabi sababshe. Walahaa bilaamayt mayn sugnaaday ajruha bima anfaqat, wali nafaqayti sababshe. Walilkhaazini kan mugaasin waardeey usun mithlu dalika alajri aley min gayri an yanqusa icdaa'u lajri, ajar siyow shay nuqsaamiyaan, min ujuurihim shay-an, shay nuqsaamiyaan. Xadiidkana saxiix. Xadathana Hishaam bnu Camaarin qaala xadathana Ismaaciil bnu Cayaashin qaala xadathana Shuraxbiil bnu Muslimin Alkhawlaani qaala samictu Abaa Umaamata Albaahiliya yaquulu halku golow samictu Rasuula Allahi dheyga golo rasuulka halku golow laa tunfiqu lmar'atu, bilaamay munafaqees, min beytihaa, gurigeedii shay munafaqees, ilaa biidni zawjiha, zawjeedin she. Maqaalu meeran yaa Rasuulallahi yow wala dacaama, dacaam dhon yacni munafaqeeyaso. Qaala nabiy mere daalika dacaamu, dacaamku ah min afdali amwaalina, maalyaalkan kan fadl badan buu ahmaay. Hoob yacni idin laan munafaqeeyi korto, hoob idin lasi goonisha. Xadiidkan xasan wa. Baabu maa lilcabdi, addoon wali leey, an yucdaa ini la siiyo, wayatasada yucdiya ini siiyo, wayatasaddaqa sadaqeeyo. Baabu maa lilcabdi, addoon wali leey, an yucdiya ini siiyo, addoon wal sadaqeeyi koreeyo maana ka icdaa'i luqmati alqaliila oo kale, kuusko yar dhiibowshe walaas. Xadathana Muxamed bnu Sabaaxin qaala xadathana kii hadda xasan ahay xadiidka afdalu amwaalina kan garay xasan baa. Xadathana Muxamed bnu Sabaaxin qaala xadathana Sufyaanu can xadathana Camru bnu Raaficin qaala xadathana Jariirun can Muslim almulaa'i, Muslim binu Kaysaan alere mutakalamu fiihi almulaa'i, annahu samica dheegi Anas bna Maalik yaquulu Anas kaana rasuulu llahi may ahaaday sala allahu alay wasalam yujiibu ajiibay dacwata almamluuki, addoon la milki si weerlintiisa ajiibay umana may muxtamil aha biidni sayidihi umana addoon walma dhiibi karo siidka idinsi walow sidad oo nkuweerawna maylay waa icdaa'ul qaliilay walyarkoosay luqmadoy kuuskoy walkasi oo siidkana edami dhimalew ajiibay rasuulka. Daciif waay xadiidkan. Xadathana Abu Maahin odoon maal male walma dhiibi korus siid edlaantis. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala wali islaydhon hataa walis haddii ikhtisaasaad iyo hakasbadi hataa ma dhiibi karo ilaa biidni sayid. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Xafs bnu Ghiyaas Muxamed bni Zaydin can Cumayrin mawla Abi Laxmi qaala Abi Cumeer qaala Cumeerkii may ka golay kaana mawlaaya, siidkay may haaday, yucdiinii shaya, shay ay siyaay, fa udcimu quudiyaay, minhu min asheeya ku quudiyaay. Ay famanacanii may oo reebay oo qaala Cumeer may ka golay fadaraba siidkanii anii tumi fasaltu nabiya, nabiga su'aali sala allahu alayhi wasalam ahi yani fa udcimu quudiyaay minhu min asheyi, shaygii siidka isiiye almasaakiina ku quudiyaay, famanacanii sayidii oo reebi oo qaala Cumeer meeray fadarabanii waaba siidki bay tumi. Fasaltu nabiya walaa lankasi hadan lanka siyaasa. Fasaltu nabiya su'aali ow sa'ala huwa siidki ba su'aalay huwa nabiya. Faqultu an meeray la antahi an mareebtooma ow la adacu mukutabahu alidcaama. Faqaala may ka golay faqaala nabiyu limawlaaya, siidkay may ngaray alajru baynakumaa, wali fadaw dhiibudo dhaafeeri maanaa jarka labnatinga yaale wali ada sidii walku sii haymaha dhimalew alajru baynakumaa saaci waay. Baabu man mara lang maray calaa maashiyati qowmin qowm maashidii mari oo calaa xaa'idin beer mari hal yusiibu asiibay minhu min alxaa'idi ku asiibay am minha min almaashiyati maashiyadii isku maaladay minhu hoobler min alxaa'idi minhaa nagadar minha min almaashiyati nagadaas lamamiroda lamir nagday. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Shabaabatu bnu Sawaarin xaan wa xadathana Muxamed bnu Bashaarin wa Muxamed bnu Waliid qaala xadathana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu Abi Bishrin Jacfar ibn Abi Iyaasin qaala may ku golay Abi Bishrkaas Jacfarkaas samictu dhegi Cubaadata bna Shurxabiil rajulan waay rajulkaasoo min Bani Gubar kumide qaala may ku golay Cubaada Cabaad may ku golay asaabana caamu makhsabatin, asaabana mayna siibay caamu makhsabatin abaar yacni waa kay Gaajo lay waay, gaajo sanadsiya nasiib, abaara nasiibtilay. Faataytu lmadiinata seedi, faataytu seeday xaa'idan beerto min xiidaaniha, xiidaani lmadiina, Madiina beerasho kumide. Faakhadtu qaaday sumbulan sabulko qaaday, fafaraktuhu finjiladi, fafaraktu akhrajtu maa fiihi wali ka sugnaaday min alxubuubi hubuube finjiladele managdaaso ahi finjiladii waay ahi. Wa akaltuhu aami, wajacaltu weelayhu shaygii fii kisaa'i garbasaarkay bakashibadi. Faja'a saaxiibulxaa'idi beerta lanki lahaya kooy, fadarabanii igaraaci tumi, wa akhada thawbii dharkanoo qaadadi beeraley waay beertooblakinka kooy saasa akhadani akhada thawbii dharkaynoo qaadadi dharka oo furdi waay. Faataytu nabiya wal iska ogaay oo kale hadda ka hor himil iyo awlaada himil landareeg dabaadiid himil ha guraa leeray kolkun reed himilkii boodatale ha qaadayan reed beeroley toob aragan reed dharkilay ku fiigada hadda kahor dharkila noo fiigday. Waakhada fadarabanii yacni waa kay fadaraba tumayniyan waakhada thawbii dharka oo qaadi faatay sarwaalkoon un faylahay awkay sawidin kushaani oo basade. Fadarabanii waakhada thawbii waakhada qaaday thawbii dharka oo qaaday. Faataytu nabiya nabagan seedi sala allahu calayhi wasalam, fa akhbartu khabrahu annabiya nabagan sheeg lankaasa dharka dhon oo furdi. Faqaala nabiyu nabu may ka golay lirajuli may ngaray maa adcamta ma goodinayhu rajulkan gaaji haytay horta ma goodina id waqta kaana ahaaday jaa'iyankii gaajaysan haadi aw saaqiyan yacni waa kay masalan ba gaajaysan layu maana liannahu heesakanagdaasu maana liannahu kaana layfan laka adi martakin haayu maana saasday kuwada maase saas gadarayu. Maa adcamta ma goodine maay lankan addu isku dar beertaha gali goodiya waajiba kiyata waajiba kiye laakiin hoo marta ki ayin suno inaad goodeed maa. Maa adcamta ma goodine rajul id waqta kaana rajulu haadi jaa'iyan kii gaajaysan haadi ow saaqiban kii gaajaysan haadi macnanglay. Walaa callamta ma barnuhu rajulta id kaana jaahilan lan jaahila isku haaye walba ma kor qabnee ma barnuu maana. Faamara nabiyu nabag amri sala allahu alayhi wasalam rajulki faradda rajul faamara nabiyu nabagu rajulki amri karshay hangnagu. Faradda rajulu ilayhi ila rajuli thawbahu dharshay hangnagi. Waamara rasahay waamara rasuulu rasuulka amri lahu lirajuli biwasqin gurbugo gaaji ka hayte gurbugo wedoyler biwasqin gurbugo min dacaamin ow binisfi wasqin gurbugo nisi xadiidka Nasaa'i waay. Xadaثna Muxamed bnu Sabaxin wa Yacquub bin Cumayd bin Kaasibin qaala xadaثna Muctamir bnu Sulaymaan qaala samictu dheegi ibna Abi Lxakam majhuul waay Alghifaari qaala may ku goray xadathanii jaddatii an sheekoyti can cammi abiha abiljadati jaddad aawshay aawkaas edeershay Raafic bni Camrin Alghifaari annahu ana alcama edeerkaasa kaana may bahaaday Raafac leeraay qaala may ku golay kuntu an may bahaaday wa ana ghulaamun walhaal ana ghulaamun aha anoo nog yar aha armi gemaay nakhlana beerogaano tuuray shiidka gemaay wala een hoobdo amay oo qaala Raafac may ku golay nakhlal ansaari ansaar beerasho galaay tuuriyay shiid hagaadaay beero carabta geeki hor baydhowd baydhow hada jarti baydhow jinaay hada jarti beero carabta leeri jari masalan ay ba garbood iib dhinagan oo dhanba maybo beero faylak yaalan masalan hadda deegaan ay walaalka sameey beerogaas carabta reed owlaado bersho maanaha dhudhuumadaayan galaan reed hasku gurudaayan babaayki walaas oo kale shiida ku tuurayan oo la aragoon laha buryon roorayan kolkan sidii waa hadda may leeya kuntu ana kuntu wa ana ghulaamun aha armii gemaay naklanaa beerogaano gemaay oo gaala Raafac meeray naklal ansaar ansaar beerosho dhahgalaay gemaay war hay gobdi kolka noga beeronoy fasaadiyahay war aftisa qabe wala farjiyay wala beeha hoobiyahay lanki tartiib lehen guridoon ma ee wal eeran ay wal kale baa hoobiyahay ler. Fa utiya bi ani li injeeyay annabiyu wal igobday nabaga linjeey sala allahu alayhi wasalam. Faqaala annabiyu mere yaa ghulaamu wiilow. Waqaala Ibnu Kaasim mere faqaala annabiyu yaa bunaya wiil yarowkayow lima may tarmiya nakhlaw ahay may ad beero may intuuriyay taleri. Qaala mere qultu mere aakulu aamew waliyahay hoobdo aamew. Qaala annabiyu naw may golay falaa tarmi nakhla timirtan gentoy wakul ang mimaa yasqudu wali hooskanki fii asaalifiha hoostii hakadhiile isku ang wali hoostan hakadhii karsan hadhiyaan isku ang maahayna kor ngento wal erang ee hawabadaayan ngentoy leri. Qaala may ka golay uma masaxa qaala yani raawi raawi hadiidku dhiyaay mere uma masaxa nabiyu naw masaxi ra'si Raafac leh uma masaxa yani Raafac naftis leh. Qaala Raafic may ka golay uma masaxa nabiyu naw masaxi ra'si madaga masaxi. Waqaala nabiyu mere allaahuma ashbic badnahu unugun ololadiis ilaahu dherjiw muslimka dhibahay ololadiis dherjiw waay. Allaahuma ya Allah wala ishbic dherji badnahu badna Raafac unugun Raafac lera ololadiis ilaahu dherjisa yar hadiidkana daciif waay. Xadathana Muxamed bnu Yaxya qaala xadathana Yaziid beerogii kan nawaye awlaadi bersho may weeleen beerahooba abaarsada oo sadase oo kale dhiido reed beero aaramaan geley wal fiiriyey geley ha karti maalan geley ha karti ii tinjirti walkoo gurudeeley maalan unugu koblihan bahyaley ahi tinjirtin iyo nayo geleytanoran goosade maana oo la aragay wal anaan tartiibo oo langi sheegay allahuma ashbic badnahu alere daciif waay.
حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي نوم يقول: إذا أتيت على راع، lang yersan haddii adan seeto, fanaadihi, naadi, ثلاث مرار, sedde took oo ay la geelan dhee waa kay hinka naadi. فإن أجابك, haddii kii beerto waa geel raacay ka ajiibo, geeljarkii ka ajiibo, فذاك فالأمر واضح waay. وإلا ka ajiibo waay, waaytimaha geelina waa koo wada caanileya, فاشرب dhan في غير أن تفسد, fasaadiyaas laan, wali naftaan baahanta dhan waay. وإذا أتيت haddii seeto, yacni baahisaa uulay dhee hoob waay tireed oo lanshay waayto isku maaloy, فاشرب في غير أن تفسده, laakiin maaqan dadeedii ma ew wali naftaan baahanta hoob yacni mayli kun baare eraga doognahe. وإذا أتيت haddii aad seeto على حائط بستان beer seeto, فناد صاحب البستان beerta saaxiibsha ثلاث مرات naadi. فإن أجابك haddii ka ajiibo فذاك wal isi dhamaana. وإلا ka ajiibo waay فكل aan في ألا تفسد antaadan fasaadiyaana sabuulka ay wal ku aanti waago ku aanti walma koo dhibaas. Xadiidkana saxiix waay, fasaadiyaanu laakiin maana quwo oonayow masalan sabuulshe ban karnan goyto he, quwo sabuulshe karnan goyto, laakiin ko sabuulshe kay oo yacni saase haddii isku goosato lama dhibaaso maana sabuulkina meeloon karaarid sabuulshe haysida isballay buu han laami aye. Yacni xadiidkana saxiix waay. Kolkan caadadiyo saas hayti lama wal hadala kun baare beerdada isku seedase geeldoday dhahgalaase hoob uu eraase waayt isku maaladee. Xadiidkii ba korkoye lang muslime maalshay xalaal mee إلا عن طيب نفس. Kolkan tan mayli kun baarew xadiidka mayli kun baarey في عادتهم أول الإسلام ya saasayti islaamka weli shay caadadiyo saasayti lankan beerta gale hoob lang waay wali isku aamo kor isku aame geelinga dhahgale uu ere lang hoob waay wali usmarkaas mbahanya caanee maalade caadadiyo saasayti. Mismee mayli kun baarey lidaruurati qofku badhimadahay bakti bahalaalange maana qofkii badhimadahay naftu ku bahay bakti algaali geeli lankiroogi angayle hoob waay naftiis walka reebadaw beertinga dhahgale langshe hoob waay naftiis walka reebadaw usoon fasaadiyaan daruuri likun baarey dheh ama في عادتهم أول الإسلام dheh maana ow curfu naasu dadka basaasiska kasaayan curfunaas maanaa beeron haddo curfunaas baadiid beeraho yani karaanoo karaan beerta usu galaase go'aago oo yani waa kay masalan bahoobad aragda karsan masku aamaso isku goosadeele go'aag wal goosaday curfunaas waladka kasew dhanki beerta lahay hoobki aragoo dhan mayn goyti ba waagay makeeraw masalan kan bofdhig mee kan kale yani magaashay leeraay isku goosado korta dhimilew saxii waay hadiidkan curfunaas waay. Laakiin sabuul oo hatilayba habahaay misgibanka dhiina ya gooye ko kale gooye kaas fisaada nagdaas mana sabuulka hooba kara isku goosado kort kan intaan saara sireed usi tooridiska goosaday. حدثنا هدية بن عبد الوهاب وأيوب بن xadiidka saxiix ernay أيوب بن حسان الواسطي وعلي بن سلمة قالوا meereen حدثنا يحيى بن سليم الطائفي وعن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مر أحدكم axadkiin haddii maro بحائط beer mara فليأكل aamay ولا يتخذ خبنة libir ay weeldhanay. Yaan xadiidka may korkooyay xadiidkii kale korkooyay sun lang muslime لا يحل مال مسلم إلا عن طيب نفس xadiid eray saxiixa. Kolkan kan haddi beerta gal reed hooba isku aanglay yani beertaadii abuurtay isku aamasa walaa تتخذ خبنة libirna in weeldhatoy saxiix waay xadiidka tiilay kumbaar caadadii oo أول الإسلام saasaay tilay dheh mise daruuru dheh talay kumbaar kor maa in lang muslime maal shay إلا عن طيب نفس mase kalma kaga adaw khubna may leray nibir ama libir libir yaraan nibir yarsha nibir il libir isku mid leh ad libiro samaysado laakiin shibadan waa dhutay reetilay xadiidka korko xadiidkaas lay ka daawaysoy caadadii oo hayti islaamka walisha caadadii oo saasayti ma isqobsadaana mise daruuru ahaan lamba ka dhimadaha yareed walay ku aam dhimale saxiiwa. باب النهي هذا باب النهي reeboyan baab ee يصيب in yasiibo من الماء منها من الماشية شيئا ku asiib إلا بإذن صاحبها. Baabu nahyi reeboyan baabay. Kolka xadiidkii hoodha ii kan haddahan insoodo iskorkooyan maylka jamiye ti hoodhay ka jamiyaan caadadiyo awal islaama saasayti curfunaasa hayti dhe ama daruuru dhe maana mala muslime maalshay isku amo shireedi managadaas. Baabu nahyi reeboyan baab ee يصيب in yasiib منها من الماشية شيئا ku asiibow إلا بإذن صاحبها صاحب الماشية waako kii hodhay korkooyahay maashida saaxiibsha idinka siima. حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن نافع عن عبد الله بن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الرسول قام rasuulka qumi فقال النبي meeray لا يحتلبن أحدكم axadkin ay maalanay ماشية رجل rajul maashidiisa ay maalanay بغير إذن الرجل rajul idin la'aantis. أيحب أحدكم kookin jeeliya أن تؤتى ini la kooyo مشروبته Gowladiis oo keedka ka jarta ini la kooy mashruubada may lere gowlada oo ada yacni keedka galadaaso lere maana mugaasinga lere ghurfatahu. Ahi ayuutaan tuutaa la seedo mashruubatuhu. Ahi mugaasin shay la seedo fayuksara la jibiyo baabu khazaanatihi. Mugaasin shay ilbaab shay la jibiyo fayuntathala laha farjiisado dacaamuhu dacaam shay laha farjiisada jeeliyow. Mugaasinkan di la gaada wali ka jar la gaada jeelaw. Ma jeelidii maana. Fayuntathala fayustakhraja lay laha la baho. Yacni dacaamuhu raashin shay laha la baha jeeliya ma jeel. Fa innamaa in kalmaane takhzunu lahum linnaasi dadka may keediyaase duruucu mawaashiihim maashiyaalkooda naasiyaalshay keediyaase adicimaatihim caanadiyoon keediyaas. Oo naaskaasaa keedkiin e maanaa caanada dacaamka dacaamka la sheegaay caano. Ay hela dacaamsho may lewa caano lewa. Adicimaatihim guudshoon keediyaas. Falaa yaxtalibanna axadukum axadkiin maashiyata imri'in qof maashidiis ay maalanay bigayri idni idni limri qofkaas idin la'aantiis. Xadiidkana saxiix. Xadiidkii hodhayna maaladay uu la eray hoobse took waay maaladay la eraaysadew. Taas may kumbaarni fi caadatihim awal alislaam ama ow lidaruura. Saasa kumbaarni maayin bigayri idni mabinaaw. Saxiix waay dadana. Caanadii haddii saas nagati geela dhan waa gumaysadeen geelan ayle gayliyay hoob uhulo aylo. Ahi yacni ani iska laha ileeraayo horlan wedadaw ma binaawtay ade. Xaaran bua maal muslinga dhowdaase. Hay caanad bala kiin diiday. حدثنا إسماعيل بن بشر بن منصور قال حدثنا عمر بن علي عن الحجاج، حجاج ضعيف، عن سليط بن عبد الله الضهوري، الضهوي، عن ذهيل بن عوف بن شماخ الضهوي قال حدثنا أبو هريرة قال أبو هريرة may ka golay بينما waqti نحن مع رسول الله rasuulka maca shay la jarna صلى الله عليه وسلم في سفر la jar إذ waqtigaasa رأينا may aragnay إبلا geel مسروعة la dhiisiye aragnay. Masruuratan dheh. رأينا may aragnay إبلا la maray macna. رأينا may إبلا aragnay مسرورة la maray بعلاه الشجر geedka maydheedis laka mari waay. Geel oo maranoo afka walankiiri, naaska walankiiri. إبلا aragni مسرورة la maray بعلاه الشجر geedka maydheedis laka mari. Ay, yacni waa kay saas waay. فثبنا إليها wahdan. Ay مربوطة الضروع naasya la hiray la mari. وكان عادة العرب may bahayti أنهم إذا أرسلوا الحيوانات xaluubaad halla irmaantada ee doolad haddii diraayaan إلى المرعى ربطوا maraayeen ضروعها وأرسلوها markaasa diraayeen. ويسمون ذلك الرباط hirowkaas adaga meelo laka hiri maydhada laka hiriya siraaran marow eraayeen. بعلاه الشجر na macnaha وهو شجر أم غيلان waay. Ay, yacni فثبنا إليها فاجتمعنا kolongniyo. فثبنا kolongna إليها إلى الإبل yaan kolongni. فنادانا رسول الله ningnaadi صلى الله عليه وسلم. فرجعنا nagna إليه إلى الرسول rasuulka yang nagni. Rasuulka ning weeray rasuulka ang nagni صلى الله عليه وسلم. فقال النبي mar إن هذه الإبل لأهل بيت من المسلمين leh. هو labankana قوتهم waay. ويمنهم barakadooda waay. بعد الله تعالى Ilaahay bacdi shay. أيسركم san farax geliyey لو رجعتم nagataano إلى مزاودكم إلى أوعيتكم weelyaalkin nagataano فوجدتم helaano ما فيها في المزاود weelyaalka dhahdiyo wali ka sugnaaday قد ذهب به bima maag lala tabi ka farxaasanaw. أترون ذلك kaas cadlan aragaasanaw haddii itiita seeto wali ka jari boorsada ka jari beese la kolo bah. Tan yada cadaalin aragaasana fadaasanaw. Helankana usuna weelsho may buu ahaa caanadii oo weelan quudan ew barakadii ow bacdallaahi. Kolkun mukumaalatengo marankanti ku furtan amaaraten. Qaaluu meereen laa maya majeelini ini weelateedan ibire inseen hortaan lanoo hada lalataba majeeliniw. Qaala nabi mare فإن هذا kan كذلك saasa lamidayu. Neefateedan oo maran oo caanada laka maradiina lanki maradii asku leh ang maalaten. Qulnaa meerne أفرأيت in waram إن احتجنا إلى الطعام والشراب haddii una gaajina dilahayto dacaaman baahno sharaaban baahno ku waranba. Faqaala nabiyu mere كل markaasoy aan laakiin ولا تحمل ungun baaratoy واشرب dhan caanad wali fadaas dhan ولا تحمل laakiin ungun baartoy. Saay hoob gaajo kahayto daruuro ogdaad daruuro hoob eto bakti bahalaalkiin xadiidka daciif waay laakiin Xajaaj ya ka jaray. باب اتخاذ الماشية، هذا باب اتخاذ الماشية، maashi samaysadowkeedii baabay. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم هانئ أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي لها لأم هانئ may ngari اتخذي غنما irin samaysoy. May wali فإن فيها بركة irinka baraka ka sugnaatay. Baadiisay ka samayso fayleed. Magaalada dada dhibaayan idoo laka toosiyay dadka caanada ku deediyaayan saas. Kolkun yacni magaalada dhib badan arbeedka hangay eedan dhib badan hanas. Idoo dhahgalaayan galaasaane koo deediyaayan ayin rahaasuman dhibaato habaartan ilka jare markasta. Walaan manoo reeba tologi kagayliyayan.
Ologaneeda dhibtona mala ogoltaas, laakiin baadiyada irinka samaysato faylayu ama haddii gabal geese magaalada geeseeda degantasay duurkasku daagayan yoon dhimalew. Ittakhidii ghanaman irin samaysoy, fa inna fiiha fi lghanami barakatan. Haddii toosinadkii may dhihi lama kiin dhalo lama sedde afar mintaaniyan dhii korto maanaa toona gadaas toona goor isdaas faa'iidu saxiix waaye. Haddathana Muxamed bn Cabdillaahi bn Numayr قال حدثنا يعني واكي عبد الله بن إدريس عن حسين عن معامر عن عروة البارقي فيه يرفع كرويل عروة هو حديث مرفوع كدكي. قال ميك قولي قال النبي ماري الإبل عز، الإبل قيل عز شرفية لأهلها، أهل شيء شرفا أيو dadka geel jaray sharafa leeyin baadiyada dadkan ka qiimo badano. Walghanamu irinkana barakatun waay, walkhayru khayrna macquudun may liidhay fii nawaasi lkhayli fariska foodis yalka hiri ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinta inti lagu deeraw jirgidin tintaha ka bahaaso intan bahaaso wijisha inte foodaha ka dhiyaaso kheer laka hiriyu. Xadiidkana saxiix wal may weelay walka qaniimoysadee gaaladii laka duule walka qaniimoysadee faa'iidi layu aahi. Xad saxiix waay. Hadathana Casamatu bnu lfadli annaysaburi wa Maxamed bnu Firaasin Abu Hurayrata الصيرفي ود صرف قد قد نسبة. قال حدثنا حرمي بن عمارة قال حدثنا زربي إمام مسجد هشام، مسجد هشام بن حسان مساجد كلا إمام شوا. قال ميري حدثنا محمد بن سيرين عن ابن عمر قال ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الشاة إرنك، الشاة إرنك من دواب الجنة، جنة الدواب تيدي يكم إذيو. حديث كان صحيح وأسل شيء. حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عثمان بن عبد الرحمن قال حدثنا علي بن عروة، علي بن عروة وضاع واي لان حديث دجي سلاي لان هدو ميو عن المقبري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبي هريرة ما يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول ما يقول الأغنياء أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول ما أمري الأغنياء dadka taajiriinta ma amray باتخاذ الغنم irin ini samaysadaan. وأمر النبي ma amray الفقراء faqiirantana باتخاذ الدجاج door ini samaysadaan. وقال الرسول rasuulka meeray عند اتخاذ الأغنياء الدجاج dadki taajiriin hayan haddii dooro samaysadaan naqdaan يأذن الله ilaahay idme بهلاك القرى gareeryaalka hilaagsho ilaahay idmeegu. Wallaac waa ibru maana hadiis ibr hadiis samaysadiyo ahe. Yani amara rasuulullahi ma amray leeya yani الأغنياء taajiriinta باتخاذ الغنم irin samaysado, dadka taajiriinta irin samaysada rasuulka amrigi. وأمر النبي الفقراء amri باتخاذ الدجاج door samaysado reer adab luwaa yani faqiir waa dooraraysu samaysadaan yoona mantii walaayan ku saar waayan toosku goorisadaan. وقال الرسول rasuulku may ka golay sala allahu alayhi wasalam عند اتخاذ الأغنياء taajiriinta haddii samaysadow galaano الدجاج dooro dhagdow galaan يأذن الله ilaahay idame بهلاك القرى gareeryaalka hilaagsho ilaahay idamey ay lisan halaagneed taajir samaysadaw dooro may haddana nin la galenga leey. Xadiis haddii jiisadii maanaha mawduuc waa ibr waa xadiidka daciif mawduuc. Wallahu aclam bisawaab.